Wakaaladda Biyaha Burco oo sanadkii marka la gaadho bisha May samaysa diyaargarow xooggan oo ay ugu diyaargaroobayso xuska maalinta qaran ee 18-ka May ayaa soo bandhigtay cudud shaqaale oo u diyaarsan qabanqaabada xuska sanad guurada 33aad ee gooni isutaagga Somaliland. Dhoolatuska maanta, wacdaraha xadaaradda, hanaanka iyo habka maamuuska ee soo dhoweynta 18-ka May ee wakaalada biyaha Burco waxaa horkacayay maareeyaha wakaalada biyaha Burco Zakariya Cabdiraxmaan Maxamuud Lumumbe iyo ku-xigeenkiisa, agaasimayaasha waaxyaha ee wakaalada biyaha Burco oo ku gaashaaman shaqaalaha iyo gaadiidka wakaalada biyaha oo ay ka babanayaan calanka muuqa dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waaxda gaadiidka ee wakaalada biyaha Burco ayaa si weyn uga muuqanaysay diyaargarowga 18-ka May sanad guuradii 33aad ee gooni isutaagga Somaliland. Waxaa bogcad ballaadhan oo ku taal wakaalada biyaha kala soo qayb galay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kaleba maayir ku-xigeenka degmada Burco ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee gobolka Togdheera. Dhinaca kalena wakaalada biyaha Burco ee uu hogaaminayo Zakariya Cabdiraxmaan Maxamuud waxaa ku socday qurxin, qaabayn, hagaajin ay wakaaladu ku sameynaysay muuqaalka duleed ee xafiisyada ay ku shaqayso wakaalada biyaha Burco, taasi oo ka mid ah waxqabadka maamul ee maareeyaha oo intii uu joogay wakaalada si weyn uga soo dhalaalay shaqada wakaalada, horumarinta biyaha iyo dhammaan xafiisyadaba. Dabaaldegan quruxda badan, habkan iyo hanaankan ka sheegan laamaha dowladda ee ay wakaaladu isugu soo baxday kuna dhoolatusaysay wacdaraheeda waxaa soo abaabulay, qabanqaabiyey oo isku dubariday Siciid Maxamed Cali Qoys, agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada 18-ka May ee wakaalada biyaha Burco, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada wakaaladda biyaha Burco, waxaanu diyaargarow ballaadhan ku sameynay maanta Mey, aanu sii baroogeynano shaqaalahayagii iyo diyaargarowgeygii nolol ka bartay gobolka Togdheerna hore caan baan uga ahayn. Sanad walba sanad ka dambeeyana aad iyo aad iyo aad baan usii dardargelinaynaa shaqaalaha iyo 18 May. Marka waxa weeye maalintii qabanqaabadayadii waa dhaqankayagii, waa nidaam, waa shaqadayadii aanu sii dardargelinayno.
Maareeyaha wakaalada biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud Sakariye Lumumbe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Ibraahim Cumar Maxamuud Fadadle ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahad celiyeen shaqaalaha abaabulan diyaarsan ee muujiyey korna u qaadaya magaca wakaalada biyaha iyo munaasibadda xuska 18-ka May.
Muuqaalka galabta waxaannu u samaynay oonu halkan isugu nimi inaannu isa sii tijaabinno oo aannu isa sii baroobayno si aannu uga qayb gallo maalinta 18 Mayda, 33 guuradii 18 May, la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay hambalyo. Halkan waxaanu arrintaas waxa weeye muuqaal iyo arrintaas waxa weeye diyaargarow wakaalad ahaan inaannu isa sii muujinno.
Ugu mahad celinayaa maayir ku-xigeenka degmada Burco oo run ahaantii nagu soo booqday xarunta wakaaladda biyaha Burco, isagoo ka tirsan ahna guddoomiyaha qabanqaabada maalinta qaran ee 18 May. Waan u hambalyaynayaa, annagoo u diyaargaroobaynaa maalinta qaran ee 18-ka Mey. Run ahaantii laba shaqaa halka ka socota: diyaargarowga xafladda iyo meesha oo dib loo dhisay dub habeen lagu wado. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad noogu timaadeen. Waxaan u diyaargaroobaynaa oo shaqaalaha iyagu mar walba hormuud ugu yihiin inay ka dabaaldegaan maalmaha qaranka ee xusaan. Waa gobolka shaqaalaha ugu firfircoon, ugu badan, ugu tayada wanaagsan maalmaha qaranka inay xoojiyaan. Waan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha, agaasimayaasha sida wanaagsan isu soo abaabulay, isu soo qurxiyey, heegan ugu ah Maalinta qaranka inay u dabaaldegaan.
Gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska ahna maayir ku-xigeenka magaalada Burco Suldaan Jaamac ayaa u bogay kuna ammaanay wakaalada biyaha Burco quruxda ka muuqata diyaargarowga, isagoo laamaha dowladana ugu baaqay inay ku daydaan.
Halkan kusoo booqday wakaaladda biyaha degmada Burco. Waxaa idinka muuqata runtii diyaargarow aad iyo aad u qurux badan. Waxaa idinka muuqda presentation aad u fiican oo rag iyo dumarba leh. Waxaa idinka muuqda dhaqaalo badan baa idinka muuqda, qurux badan oo diyaargarow ah waa geliseen. Waxa ugu badan ugu wacan ee la geliyaana waxa waye maalinta qaranka in saa loogu diyaargaroobo, institutionada qaranku ay runtii geliyaan juhd iyo effort fiican ay geliyaan shaqaalahooda, oo ay runtii ka muuqato inay magaranaysa maalinta qaranka looga diyaargaroobo institutionada qaranka. Waxaan arkayaa runtii institutionkii koobaad ee sidaa u soo dabaaldegay, ee runtii sidaa quruxda badan leh isu soo diyaariyey baa tihiin. Runtii waxaan ku dhiirigelin doonaa institutionada kale ee gobolkana in iyaguna sidaasoo kale ay ugu diyaargaroobaan. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin rag iyo dumarba. Sakariyo runtii halkana ka madaxa guddidana igula jira, sidaa quruxda badan Sakariya aad u soo abaabushay, runtii waan idinka mahad celinayna insha Allah. Waxaan doonayna institutionada kale dowladda hoose aan ka tirsanay kowga ka tahay inaan idinku dayanno.
Wakaalada biyaha Burco ayaa kaalmaha hore kaga jira hay-adaha lagu majeerto quruxda iyo habmaamuuska 18-ka Mey ee Burco, waana hogaaminta Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuuda, maareeyaha wakaalada biyaha Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.